Muuqaalka ugu yar jirkaaga ee cidiyaha ayaa wax badan ka sheegi kara waxyaabo ku saabsan shakhsiyadaada oo laga yaabo inaadan ka warqabin. Ha noqoto qaabka farahaaga, midabka indhahaaga iyo qaabka wejigaaga. Dhammaantood waxay kuu suurtagelinayaan inaad wax ka ogaato shakhsiyadaada. Waxyaabahan aan ka hadlayno waa cilmi baarisyo lagu sameeyey dadyow kala duwan. Haddaba qaabka cidiyaha suulkaaga ayaa kuu sheegi doona waxyaabo laga yaabo inaadan ka ogeyn. Maanta ayaad wax ka ogaan nooca cidiyaha suulkaaga iyo waxa ay ka turjumayaan. Ugu horeyn, fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno, fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu like gareysaan muuqaalada aynu soo gelino. Haddaba aan u galno. Asalka cidiyaha suulka waa lix nooc. Aan ka bilowna nooca koowaad, suulka cidiyaha laydhiga ah ee ballaaran. Haddii aad leedahay cidiyaha noocan ah, waxaad u badan tahay inaad tahay qof gorfeeya oo ka fikira ka hor intuusan wax qaban. Waxaad xakamaysaa naftaada, waxaadna jeceshahay iskudayga wax walba, waana sababta ay dadka intooda badan adiga kugu tiirsan yihiin. Inta lagu guda jiro xilliyada adag, dadka waxay jecel yihiin taladaada, maadaama aad tahay qof fikrado wanaagsan dadka u sheega. Sidoo kale waxaad tahay qof qiimeeya saameynta waxyaabaha cusub. 2, cidiyaha laydhiga ah ee dheer. Haddii cidiyahaagu ay noocan yihiin, waxaad u badan tahay inaad tahay qof soo jiidasho leh. Waxaad tahay qof jecel inuu raadsado cibaaro, ha ahaato khibradahaaga ama dadka aad la kulanto. Waxaad tahay qof taxadir leh, raadinta waxyaabaha cusub ayaad ku wanaagsan tahay. 3, suulka cidiyaha afarta dhinac isla eg. Haddii cidiyahaagu ay isla eg yihiin afarta dhinac, waxaad jeceshahay in lagugu aqoonsado hibadaada iyo xirfadahaaga, laakiin ma doonaysid inaad naftaada dadka kale u rajijibiso. Waxaana laga yaabaa inay dadka kuu maleeyaan qof xijisan ama isla weyn, laakiin waxay u badan tahay inaysan si fiican kuu fahmin. Waxaana laga yaabaa inaysan isku dayin inay si qoto dheer kuu baaraan. Si kastaba ha noqotee, taasi kaama hor istaagayso inaad horay u socoto. 4, suulka cidiyaha ee qaabka ukunta u samaysan. Haddii cidiyahaagu ay noocan yihiin, waxaad u badan tahay inaad noqoto qof daacad ah oo la isku halayn karo. Waxaa aad u jeceshahay inaad faraxsanaato. Inkastoo aad taqaanid sida loo adkaysto, haddana waxaa jira dhinac aad ka jilicsan tahay oo aad qarsanayso. Inta badan waxaad tahay qof nasiib leh, laakiin dhaleecaynta qalbiga u qaada. 5, suulka cidiyaha wareegsan. Haddii aad leedahay cidiyaha wareegsan, markaa waxaad u badan tahay inaad tahay qof hal abuur leh. Waxaad jeceshahay inay ku arkaan oo ay ku maqlaan kuwa kugu hareeraysan. Qadarinta aad ka hesho dadka kale ayaa adiga muhiim ku ah, waxaadna u badan tahay inaad xiiso leedahay, waana taa sababta ay dadka kuu qadariyaan. Waxaad tahay qof xulashada asxaabta ku fiican, waxaadna jeceshahay inaad asxaabtaada farxadda la qaybsato. 6, suulka cidiyaha saddex geesoodka ah. Haddii aad leedahay cidiyaha saddex geesoodka ah, waxaad u badan tahay inaad tahay qof jilicsan oo qurux badan, waxaadna jeceshahay waxyaabaha cusub. Aad ayaad uga warqabtaa waxa aad rabto, waxaadna taqaanaa sida loo hiigsado himilooyinkaaga. Ugu dambayn, haddii aad xiisayso inaan soo badino muuqaalada noocan ah, like saar. Mahadsanid.